Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Yaquulu lmawlaa subxaanah: waataakum min kuli ma sa'altumuuh, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, ina alinsaana ladaluumun kafaar, waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wabaatina. Allah subxaanahu watacaala uu noo nicmeeyey nicmooyin aan la soo koobi karinna, Ilaahay waa noogu nicmeeyey. Sida kitaabkiisa uu ku tilmaamayna wuxuu leeyahay: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh. Ilaahay wuxuu idin siiyey wax kasta oo aada weydiisateen iyo waxaydan weydiisanba, bimanihi wa fadlihi wa karamihi wa ixsaanih ayuu Alle subxaanahu wa tacaala idin siiyey. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyey, idin hibeeyey, ma koobi kartaan Alle nicmooyinka uu idinku deeqay. Wa min acdami nicma alatii acdaana Allahu subxaana wa tacaala hiya nicmatu aliimaani waalislaam. Nicmada ugu weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey waa nicmada islaamka iyo iimaanka. Alle uu leeyahay: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Hadda nicmadaas aayaddu markay soo degayso, waa nebigu Carafuu taagan yahay, waa maalin jumco ah, laba ciidood baa isku aaday. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu deeqee, noo hibeeyey, kuwa muuqda oo aad dareemi karto ama aynu dareemi karno, qof walba uu dareemi karo, iyo kuwa qarsoonba waa leeyihiin. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan baatina. Ilaahay wuxuu dushii uu ku dhammaystiray nicmooyinkiisa kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon, waa kuwa bini aadamku ay dareemi karaan iyo kuwa aanay dareemi karin. Farxadda aynu ku jirno, inagoo ka dhimbiil qaadanayna xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, shicaarka ah ina likulli qowmin ciida wahada ciiduna ahla alislaam. Qolo waliba ciid bay leeyihiin, tanna waa ciideennii haddaan nahay islaamka. Waxaan farxaynaa farxad sharcigu ogol yahay, waxaan ku damaashaadaynaa damaashaad sharcigu uu ogol yahay oo aan khilaafayn kitaabka Alleh iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fii saxiixi Albukhaari, Caaisha ayaa waxaa u soo galay Abubakar iyadoo laba gabdhood oo yaryari ay heesayaan heesihii Ansaari dagaaladii Bucaas dhex maray ay qaadayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: amazaamiir shaydaani fii beyti Rasuuliillaah? Ma gurigii Nebi Maxamed, ma hooygii waxyiga ayaa waxaa la soo geliyey turumbo iyo aaladii shaydaanka miyaa la soo geliyey? Nebigu wuxuu: dachu yaa Abaa Bakar, fa ina likulli qowmin ciida wa hada ciiduna ahla alislaam. Abubakarow daa, qolo waliba ciid bay leeyihiin, ciideenna dadka islaamkaana waa ciidan hadda aynu ku jirno. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Tirmidi iyo keyrkii ay warinayaan, dakhala nabiyu sal allahu aleyh wasalam almadiina, magaalada Madiinuu soo galay, walahum yowmaani yalcabuun, ayagoo laba maalmood ay ciyaaraan, feesteeyaan, damaashaadaan ay leeyihiin. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh su-aal weydiiyey mujtamacii uu u tegey. Wuxuu ku yidhi: maa haadaani alyowmaan? Maxay yihiin labadan maalmood? Waxay yidhaahdeen: haadaani yowmaani kunaa nalcabu fi ljaahiliya. Waa laba maalmood oo wakhtigii jaahiliga fantasiye, damaashaad aanu lahayn. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: qad abdalakum allahu khayran minhuma. Ilaahay wuxuu idinku bedelay laba maalmood oo ka khayr badan, yowma alfidri wa yowma aladxaa. Maanta haddaba waa yowma aladxaa, waa ciid ladxaa. Saddexdan maalmood, maalmaha isku xiga ee laga bilaabo yani maalinka 10aad, 11aad, 12aad iyo 13aad, waxaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ayaamu aklin wa shurbin wa dikrullah. Waa cunaynaa, waa cabaynaa, laakiin Ilaahay baa la xusaya subxaana wa tacaala. Farxad iyo damaashaad Alle subxaana wa tacaala lagu raaligelinayo, laakiin Rabbi aan lagu caasiyeyn. Farxaddeennu ma noqonayso annagoo qaaqaawan, tibtob, maxaa la odhan jiray, tibtob iyo waxa la midka ah inaan isu dirno.
Farxaddeennu ma noqonayso iyadoo dumarkii ay qaaqaawan yihiin like iyo share inaan isku saacidno, laakiin waxay noqonaysaa farxaddeennu innagoo sharciga ka turjumayna inaan isu hadiyeyno, aan idhaahno taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaah naga aqbalo camalkii aynu soo gudanay, annaga iyo idinkaba acmaasha wanaagsan Ilaahay hanoo aqbalo subxaana wa tacaala. Mar kale waxaan idin leeyahay, farxadda ciidan aynu ku farxayno ha noqoto mid qalbigeenna nuuru siyaadisa, ha noqoto mid dhaqankeennu uu ku salaysnaado diinta Alleh subxaanahu wa tacaala, ha noqoto mid aan ixsaanka, samafalka, galladda iyo gacanta aan isugu fidinno oo qoysaska baahan ay udxiyada iyo farxu iyo raynraynta u gaadho. Waxaan idin leeyahay mar labaad, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaasha ha naga aqbalo, farxadda iyo raynraynta aanu ku jirnana sanawaad kale cimri iyo caafimaad ha nagu gaadhsiiyo Alle subxaana wa tacaala, caqiido suuban, cibaado iyo camal saalixa. Wajazaakum Allahu khayran. Waxaan idin leeyahay ciidan ciidkiina, ciidan ciidkeeda Ilaahay hanagu gaadhsiiyo subxaana wa tacaala farxad iyo wanaag. Ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal fi kulli caamin. Yani sanad kasta Ilaahay subxaana wa tacaala khayr aynagu gaadhsiiyo. Wajazaakum Allahu khayran meel kasta oo daafaha adduunka aad ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.